Ilaahay baa wuxu uhi: waman axsanu, yaa ka wanaag badan, qowlan xagga hadalka, miman dacaa ila Allah, qofka ama cidda Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhaya, wa camila saalixan, camal wanaagsanna falay, wa qaala inanii min almuslimiin, oo yidhi anigu muslimiintan ka mid ah. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, shayga xun iyo shayga wanaagsani ma sinna buu Ilaahay. Idfac, waxa aad ku reebtaa, bilatii hiya axsan, arrinta wanaagga badan ee islaamku ogol yahay waxa aad ku reebtaa asayi'a bay ka dhigantay shayga xun. Faida aladii, waaba iyadoo soo baxaysa, alladii baynaka wa baynahu cadaawa, qofka adiga iyo idinka colaad idiin dhexaysay, waxaa muuqan doona kaannahu waliyun xamiim, inuu yahay saaxiib xeel dheer. Wamaa yulaqaaha, ficilkaa iyo arrintaa lalama kulmiyo, lama waafajiyo, ila aladiina sabaruu, dadka dhabar adaygay ee xaqa u adkaystay unbaa la waafajiyaa. Wamaa yulaqaahaa, arrintaa lalama kulmiyo, ilaa duu xadin cadiim, ciddii dheef weyn iyo calaf weyn leh ayuunbaa la waafajiyaa, nasiib fiican. Waimaa yanzaqannaka, haddii uu ku gujiyo, min ashaydaani nasqun, gujo ka timi xagga shaydaanka hadday ku cuskato, fastacid billaah, Ilaahay magangal, innahu huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay kii wax walba maqlaya, wax walba ogsoon weeye. Wa min aayaatihi alleylu waannahaar, Ilaahay aayadihiisa iyo awoodihiisa cajiibkaa waxaa ka mid ah habeenkiiyo maalinta, waashamsu waalqamar, iyo qoraxda iyo dayax. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar, dad yow ha u sujuudina qoraxda iyo dayaxa toona midnaba. Wasjuduu lilaah, Ilaahay keligii u sujuuda, alladii khalaqahunna, Ilaahay abuuray intaa la idiin soo sheegay, in kuntum iyaahu tacbuduun, haddaad tihiin kuwo Ilaahay caabudaya. Fain istakbaruu, haddii ay ka santaagaan oo iska weyneeyaan arrimahaa la faray, faaladiina cinda rabbik, malaa'igta Ilaahaaga agtiisa ah, Nebi Maxamedow, yusabbixuuna lahu billeyli waannahaar, habeen iyo maalinba Ilaahay bay u tasbiixsanayaanoo wardigay hayaan, wahum laa yas'amuun, iyagoon daalayn oon marna ka caajisayn dikriga.